La bahalahan iimaanka la waar dir buu Ilaahay ugu imtixaamay Isaaqo oo Ciise Riyooli ilkaha weyna nacaska codka jilicsanaa iyo kii xumay Suldaan ilkaha indhaha cawre doqonka isku xaari jiray Sweden joogay, xaarka dameeraha cuna doqonka Suldaan Saag la yidhahdo, Suldaan Saag, Suldaan Saag, Suldaan Saag, Suldaan Saag, aabbaha dhareelaha ka os doqon nijaas ah, iyo kii xumaan nolosha Deeq Barneem iyo beryaha beerka weyne nacaska iyo Ciise Dameer iyo waxaan dee xoolahan dee xooluhu dhalay aan idigana wax idiin tarin, qarankooda waxba tarin oo cuqdad qabo dawarsadayaalaha dir inagu soo salliday. Dir baa hareeraha idiga taagan, dar dar, qoys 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 qoys, sira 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 sira. Qol kasta way buuxaan maclashaasi. Waxaa kaloo idiin buuxa Daarood nijaasi ah oo Ilaahay ifkana ku nacdalay, aakhirana muxuu ahaa ahlulcadaab ah. Inaan Daaroodka aakhirana cadaabta gelaya, ifkana ku ciilan yihin. Daarood anaa wasa haddaba, anaa dadka kuu sheegay alla aabaha ku yaali. Daarood anaa wasa, Daarood anaa gumeeyey, anaa aabahooda iyo isilkooda nasabkoodaba Daarood wasay, because anu waxaan nin Isaaq oo laandheero kor u taagtay oo Daaroodka wasa. Anigu Daarood waxaan uga dhaartay dhul Isaaq leeyahay Daarood inaan xitaa qandho ku tufi karin, because ninkii Sayid Maxamed Cabdille Xasan Ingiriiska usoo raacay waa anigii eryiday lacalaabiyo kuyaalkii sakhraanka ahaa, dayuuska ahaa, islaam ciyaalka yar wasi jiray. Ilaa sakhraan buu ahaa, caanaha geela khamrika cabi jiray Cabdilla Xasan oo dayuus oo dulin oo doqonay samaa. Yes, lacalaa aabbaha ku yaala. Anaa ku gumeeya, anaa ku wasa, anaa ku gumaada, barkiina anaa gumaysta. Laascaanood go'aysaana ma jirto, Dhulbahanta go'i karaana ma jirto. Somaliland xuduudeedana qasab bay ku haysanaysaa. Puntland baan caawa baabinaya hadday istiraada meel kala tagna ma dhaqaaqi kartid. Qasab baan ku odhi, anaa ku wasa, ku gumaysta, kuu talinaya, cid bedeli kartana ma leh, because anuu Isaaq baan nahay, xaraan xariir baan nahay, xariir baan nahay anugu. Soomaali oo dhan baa aniga iga xun, Soomaali oo dhan baa Dhulbahanta buunbuuninaysaa, cagan mar cagan mar, waxba kama qaadi kartaa Soomaalida. Wala odayga Ismaaciil Cumar Geelle caloosha buranaya, naagihiisa loo wasay, doqonka dayuuska, doqonkan hablihiisa kufsay, eyga ah ee dadkiisa xidha, anaga waxba nagama qaadi karo. Odayga kale muxuu Xasan Gurguurtay isku xaarna caska ilkaha weyne Abgaal ayaxa cuna, anaga waxba nagama qaadi karo. Oday buranaysa Zibaaro madaxweynaha Nigeria u eego, doqono dayuuso damaro majeerteena barakacayaa dhaga nacasoo ilka babuuro weligii bara saas ridina, waxba naga qaadi maayo. Dhulbahantoon u taliyo madax ka ahayna waxba iga qaadi maayo. Asilkaaga iyo isirkaaga iyo aabbahan waxba iga qaadi maayo, because sidaan ku wasan aabbaha iyo isirkaaga nasabkaaga futada aan qoryo uga geliyey aan haddana kaa gelinaya. Hadda kule naclatullaahi caleyk, naclatullaahi caleyk cala Daarood, naclatullaahi caleyk cala Daarood, naclatullaahi caleyk macal Daarood kuwa unikiya. Ana hadda kule nacalaa aabihii ku yaala, bilaa dhiigyo, bilaa dameero, doqmo, nijaasyo, bilaa taalan ah, hadal aqoonin, ilka dhaadheer, arag xun, dawarsadayaal aan xitaa dadkooda sida loo dawarsada aqoonin. Xitaa dawarsiga waaba isdhaan tahay dadkaaga xitaa Isaaqu dad kale way ka laadheeraysan. Sir baan idiin sheegaya, dadkan ma yaqaanaan. Isaaqu waa dad ilbaxoo laandheerayaala, qaab kale oo ka duwan ayaa loo dawarsadaa. Markaad doonayso inaa Isaaq dawarsatid, nacalaa aabihiin bilaataanka hoose kuwiina dawarsadayaasha Daarood u nekiyo. Anoota idiin sheegaya waa real question. Asana bucaaye habeen dhaweyd dee real question waxaan ku dhiibay, waxaan ku weydiiyo: dameer baad u egta, waad yarka waaweynto, baktigaad cuntay, Indunuusiyaad joogtaay, waa isku xaartaa aabbaha iyo qoortaada weynba nacalaa ku yaala, doofaar iyo doofaarku dhalay bilaa talentiga. Isaaq markaad leedahay ha laga ciyaaro, Isaaq booskeebaad ugu jirtaa? Isheeg ninka Daarooda kuu ciyaaraya ee kula kaalayo Isaaq cay inta kuu diro diyaarad, aqligiisu muxuu kula yahay? Isheeg. Inaan Daaroodku way og yihiin inaana Daarood ahayn oo hunguri kaa keenay Isaaq. Isaga pointigiisu waa maxay? Daarood baan ahayo, Isaaq baa nacayb, ka Daarood u niikiyo waan ku xumaynaya. Isagoo aduu ku adeegsanaya, tolkaabuu ku adeegsanaya, ka diyaaradda ku diraya waa rasaas. Horta waa rasaas, waa rasaasta guridaysa, waa ka diyaaradda ku diraya. Isagu waa adeeg, adiguna doqon baa to intanaad eeganaysaayo tolkaaba kusoo kala jeesanaysaa. Dabeeto tol iyo Isaaqna waxaad u haysataa afartan nickname ee TikTok ku mooreysta, laakiin ma arkaysid Isaaqa dunida jooga iyo Isaaqa wadankii jooga ma arkaysid. Ilaa afartan Isaaq xagga jooga ad arkaysaa. Dee afartan Isaaqna haddaba sida wax uga qaadanaysaa, sida wax uga qaadanaysaa marka, ma sida wax uga qaadanaysaa marka? Ya nacallaa aabihiin ku yaal.